Mid oo sheekadii ma maqlaysaa? Ninkii yidhi, ninkii sheekadii Hindiga, sheeka Hindigii, uu yidhi gabar baa tiri, "Waa ku jeclaa, laakiin hooyadaa wadnaheeda ii keen." Wadnihii wuu la orday, wuxuu yidhi, "Hooyo, gabar baan jeclahay, wadnaha isii." Waxay tiri, "Hooyo, ma ku yeelaysaa?" "Haye hooyo." Waa qala oo islaantii wadnihii buu kala baxay, wuu la orday. Markuu jidka sii ordayay buu turunturooday. Markuu turunturooday baa wadnihii ka faynuunay. Markaasaa wadnihii baa ku yidhi, "Hooyo, miyaad kuftay?" Wadnihii baa la hadlaa layidhi. Wuu la orday gabadhii, isagoo la orday u keenay. Wuxuu yidhi, "Waa kan wadnihii hooyaday aad tiri ii soo saar." War nacasi oo naga leex.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday jacaylow.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaad iga daawanaysan waa Xanad 50. Fadlan YouTube-ka haddii aad ku cusubta, waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maantana dadweynaha xaafadda Islii ee isla su'aasha shalay u bedeli doonaa ama siyaabo kala duwan u weydiin doonaa dadka. Su'aashana gabdhaha u badan aan weydiinayna waxay leenahay in ma jeclaan lahayd doqdaada inaad guriga kugu noolaato ama kugula degto? Su'aashaasaan dadka weydiinayna. Hadduu Ilaahay ka dhig, waxaan idin leenahay like iyo share nooga dadaala. Waa mahadsantihiin. Waa tahay, soo dhow baaba, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed.
Arrintan waxaan u arkaa gabadha waa la soo guursaday, guriga ninkaa keensaday, hooyadiisuu la joogay, ehelkiisuu la joogay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadhu reerka way ku soo birtay, faamiliganay ka mid noqotay.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadda hooyadii isagaa haya, mas-uuliyaddeedana isagaa haya.
Aad iyo aad.
Marka waxay u tiraahdo hooyada guriga iyadu waxa weeye noloshan baa naga dhexaysa iyo reernimada inay qoys sii noqoto.
Aad iyo aad.
Lama oran karo marka hooyadaa guriga ma keeni kartaas, waa khaladba. Waxa weeye haddii hooyaday aanan rabin, iyadaa iska tegaysa. Ya hooyaday haddaanay doonayn, ha iska tagto.
Aad iyo aad. Iska tagto.
Aa, waa sababa hooyaday aniga iyada ay dhashay, iyada ay soo korisay, iyadaa inta ay leekaysay, iyada noloshaan wadaagaynaa. Nolosha haddaan wadaagaynana hooyada u tuuri maayo dee.
Aad iyo aad.
Marka saasaan anigu qabaa, anigu fakarkaasaan qabaa, fakarkaygu.
Arrintaas maxaa ku waanin leed ama arrintaas ee ka soo yeertay?
Waa fakarkeeda. Nin way helaysa mid nacasoo ka yeelaya dee, mid nacasoo ka yeelaya ha way heli, laakiin anigu kama yeelayo. Hay.
Iyadaa goy dhihi.
Mid oo sheekadii ma maqlaysaa? Ninkii yidhi, ninkii sheekadii Hindiga, sheeka Hindigii, uu yidhi gabar baa tiri, "Waa ku jeclaa, laakiin hooyadaa wadnaheeda ii keen." Wadnihii wuu la orday, wuxuu yidhi, "Hooyo, gabar baan jeclahay, wadnaha isii." Waxay tiri, "Hooyo, ma ku yeelaysaa?" "Haye hooyo." Waa qala oo islaantii wadnihii buu kala baxay, wuu la orday. Markuu jidka sii ordayay buu turunturooday. Markuu turunturooday baa wadnihii ka faynuunay. Markaasaa wadnihii baa ku yidhi, "Hooyo, miyaad kuftay?" Wadnihii baa la hadlaa layidhi. Wuu la orday gabadhii, isagoo la orday u keenay. Wuxuu yidhi, "Waa kan wadnihii hooyaday aad tiri ii soo saar." War nacasi oo naga leexay tiri.
Yani arrintaas waxaa u samaysay nacas taa.
Nacasaa tahay. Marka dee nacasnimo mid nacasoo saasoo kale ah wuu jiraa, laakiin annaga kama yeelayno. Haa.
Waa mahadsantahay baab.
Aad baan kuu salaamay. Aad
Waa mahadsantahay.
Naja Maxamed.
Naja Maxamed, anigana Xanadaa liidhaha. Su'aalaa maanta dadka weydiinayna.
Haye.
Su'aasha maanta waxay ku leedahay, waxaa soo batay maalmahan dambe gabdho ay sheegeen in sodoqdooda guriga ay imaan karin. Adi ma jeclaan lahayd sodoqdaada inaad guriga ka fiijiso?
Maya, wax waaye ma taqaanaa, naagta saas dhahdo horta aqli ma qabto, kow dheh.
Aad iyo aad.
Aniga afar wiilaan leeyahay, naag ani lagu hayay dhaqanne wiilkayga ma arkays.
Aad iyo aad.
Teeda labaad, aniga shakhsi ahaantayda ninkayga hooyadiis waa hooyaday. Hilibkana waa rabaa, maraqana ma rabi, mush macquul macquul ma naqanaysa.
Aad iyo aad.
Sababtoo tahay wiilkan naagaa dhashay, soo korisay, la soo rafaaday. Anoo kale aan 2000 goormee 2001 ilmahayga tanistra derbigaana la seexday dhib daraadiis, guri la iiga xirtay. Alxamdulilah, hadda Yurub ay ii joogaan, waxay ii baranayaan. Laakiin naagta oo dhehaysa macnaha ana hilibkana waa rabaa, maraqana ma rabi, meesheeda ha joogta, akhlaaqna ma laha, waayo wax waalidkeeda dhaqan ma barin. Waan arkay naagta hadlaysa, laakiin wiil oo hooyadiis habeen la soo dharfaysa oo la soo rafaado oo xaarkii kaadada ka soo dhaqaysa, soo labisanoo suud xiranay aragtay. Lala soo maray ma oga.
Adig ma tixgelin lahayd maadaama reerka wiilkaada aad fiirinaysa haddii sababta saasaa ku xirantaa la yidhi?
Aniga fiiri, horta ninka lama guursado, familkiisa la guursadaa. Aniga markaan ninka guursanayay familkiisaan guursanaa, wax badan baan familka u samaynaa, because haddii hadhow ninkan aniga isaga isku dhacna, familkii baa i jecel, waxba igama qaaday, anigaa la iga heelinaya. Laakiin hilibkana waa raba, maraqana ma rabi, that is nonsense.
Waa mahadsantahay. Soo magaca ka bilaabay.
Haye, Nimco Sheekh Cabdi Mudane waaye magacayga. Haye.
Anigana magacii Xanadaan.
Haye.
Su'aalaa maanta dadka weydiinayna.
Haye.
Su'aasha maanta dadka weydiinayna waxay ku leedahay, gabdhaha waxay sheegeen in sodoqdooda guriga ay imaan karin, hadday imaatina amar iyada looga qaadanayo. Arrintaas sidaa u aragta adig?
Waa si xun, habar la'aanteeda lama dhaqnaan karo.
Aad iyo aad.
Yaa.
Waxay dhaheen sodoqda yacni gurigay duminay dhaheen. Sidee warata arrintaas?
Habarta say u dumin, wiilkeeda way la rabtaa dhaqan iyo dhegashee.
Aad iyo aad. Waxay dhaheen gabadha hooyadeeda dhib malaha, laakiin sodoqda gurigay fiijinay camal ay dhaheen.
Maya, wiil waa kan aan dhalnay, gabarna way nala dhalatay, waana ag jiifnaa. Hooyo ninkaan rabin wuu iska tegaayaa. Haa.
Fariin maxaa u diri lahayd gabadha oo arrintaas ka soo yeertay ama gabdhahaas?
Waxaa waaye way iska joogaan guryahooda, caadi u joogayaan. Haa.
Iska joogaanaa leedahay?
Haa, iska joogaan.
Waa mahadsan tahay maama. Su-aashaasaan ka hadlaynay. Maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya?
Asalaamu calaykum. Waxaa waaye hadday waalid ay diiddo, iyadaa ku u waxla.
Aad iyo aad.
Haa.
Duurkeeda martaa.
Duurkeeda ha marto.
Waa mahadsan tahay maama. Soo dhow maama, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhoway, aniga waa Dahabo Xirsi Naxan.
Daawo Xirsi. Anigana Hanadaa la dhahaa. Su'aalaa maanta dadka weydiinayna.
Haye, su-aashaas.
Su-aasha maanta waxay ku leedahay maalmahan dambe waxaa soo batay gabdho ay sheegeen in sodoqdooda guriga aan la keeni karin. Maadaama maama aad tahay, ma jeclaan lahayd adiga gabadhaas hadalkeeda ma tixgelin lahayd, maadaama wiilkaada gurigiisa aad fiirinaysa?
Aniga ma tixgelinayay, hooyaan ahay, wiilna waan dhalay, gabarna waan dhalay.
Aad iyo aad.
Laakiin adigay kugu xiran tahay.
Aad iyo aad.
Hooyadaa inaa lagu yidhaa ma imaan karto, adigay kugu xiran tahay.
Aad iyo aad. Gabdhaha saas dheheen maxaa fariina u diri lahayd?
Gabdhahaas hooyo ma qabaanaan qabaa. Hooyo ma laha.
Markaa la weydiiyey adiga hooyadaa saas ma lagu samayn lahaa markii la waa diideen, ee sidee warata arrintaas?
Waxaan u arkaa ragga inay ku xiran tahay.
Waa mahadsantahay maama, soo dhow. Waa tahay, waxaa ila joogaa ninka ugu shidan magaalada Nairobi, Soomaan?
Maya, haa, ninka ugu shidan magaalada Nairobi la joogo, magaalada caasimadda Nairobi.
Adaa ugu shidan Soomaan?
Maya, kuwa iga shidan badan waa joogaan, laakiin anuu hadda uguma shidno marka.
Aad iyo aad. Magaca?
Magaca inuu Xasan Nuur baa la dhahaa.
Xasan Nuur, anigana Xanadaa la dhahaa. Su'aala maanta dadka weydiinayna.
I weydii.
Halkan la fiirsanaan waxaa la yidhahdaa Hanad 50. Su-aasha maanta dadka weydiinayna waxay leedahay maalmahan dambe waxaa soo batay gabdhihii inay yidhaahdaan sodoqdeyda gurigay lama keeni kara ama adigoo hooyadaada naagta adiga ma jeclaan lahayd in aan xaaskaada darteeda u fiijitid?
Maya, ma Maya, ma jecel.
Hooyada?
Anuu hooyada waxa waaye xaaska darteeda ma fiijiyeenba. Aniga ay meesha ku hortegi lahayn ama ayaa tegi lahaa ama anaa tegi lahaa. Taasaan uga jawaabayaa marka.
Saas dheheen maxaa?
Waxaan fariin ugu diri lahaa gabdhaha, mustaqbalkiina ha iska halaynina. Maamooyinka waa reerka aasaaska. Marka guri hooyo la'aana dee markaas meesha farxad ma taalo, waxa waa ma caasiya meesha ka dhalanaya. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa dadkooda waxa waaye maamooyinka hooyooyinkooda hala soo dhaweeye. Inta badan wiilashaas sodoh ka carara, gabdhaha sodoh ka cararaan, meeshaas waxa waaye reerkaas xoogaa baa waxbaa ka imaanaya. Taasaan uga jawaabayaa marka.
Aad u mahadsantahay, soo dhow.
Hay, waa mahadsantahay.
Soo dhow adoo magaca ka bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexaan waxaa waaye Maryamo Maxamed Maxamed.
Maryama Maxamed. Maryama, codka kor noo qaad. Anigana magacayga Xanada Allah. Su'aala maanta dadka weydiinayna.
Haye, su-aasha maxay tahay?
Su-aasha maanta dadka weydiinayna waxay ku leedahay gabar ay waxay sheegtay ama gabdhaha waxay sheegeen in sodoqdooda gurigooda ay imaan karin, hadday imaatana iyada lagala yacni la weydiisanayo. In adiga arrintaas ma samayn lahayd hadday kugu dhacdaba?
Maya, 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 arrintaas arrin wanaagsan ilama ahan.
Aad iyo aad.
Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha muslimiinta ah, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kulligood ma wada xumo, laakiin inta xun waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo. Laakiin aniga haddaan arrintaa ka hadlo, waxaa weeyaan gabdhaha in ay sodohdood yidhaahdaan gurigayga sooma geli karta amar la'aanteed, way ku qaldan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Guriga yaa ka mas-uul ah?
Aad iyo aad.
Ninka ragga ah.
Aad iyo aad.
Ka sakow yaa lagu sii xijiyaa? Waa ayada.
Aad iyo aad.
Labada sodoo guriga way u siman yihiin.
Aad iyo aad.
Mideeda kale waxaan leeyahay ninkan aad jeclaatood ka daba ordayso, hooyo ayaa soo barbaarisay, heerka wanaagsanna soo gaarsiisay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaad la socotaan gabdhow, ninkan hooyada soo barbaarisay inaad jeclaato oo aad madaxa saarato ood lugaha u dhaqdo waad ku qasban tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa si wanaagsan inay gabdhaha ay u qaadan doonaan.
Ayuu qaadan doonaa. Waa mahadsantahay adigana, soo dhow.
Iyo walaalo, waa mahadsantahay.
Soo dhow adoo magaca ka bilaabay.
Magacayga waa Cashe Xasan Raxmaan.
Caasha, anigana Xanadaa lidhaa. Maanta su'aala dadka weydiinayna.
Okay.
Su'aal maalmahan dambaraa bulshada socota waxaa la yidhi gabaraa waxay tiri sodoqdeeda gurigay ma soo istaagi karto, hadday ay imaanaysana fasaxa laga qaadanaa. In adiga ma jeclaan lahayd inaad sodoqdaada guriga ay imaato mise arrintaas gabadha siiri maxaa ka leedahay?
Sodoh maba qababa horta.
Haddayba ay dhacdo.
Haddaa qabi lahaana sodohdeeda waa hooyaday camal, waa soo dhaweyn lahaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Because wiilka dhashay aan jeclahay, iyadana waa inaa jeclaadaa laazima, soo maaha? Waa intaas oo keli.
In maxaa fariin u diri lahayd gabadha arrintaas ku dhawaada?
Gabadhaas wallaahi bilaahi waxay ka hadashay iyada qalbigeeda ka hadashay. Waxaa laga yaabaa inay sodohdeeda dhibto, soo maaha?
Sodohyada qaar way fiican yihiin, sodohyada qaar way xun yihiin. Sida waa waalidkaada camal, sodohdaada waa inaa kula dhaqantaa sida hooyada aa ula dhaqmi lahaa. Hooyada hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahay, waa hooyadaa, soo maahan? Iyadana waa sidaas oo kale.
Labada dhinac haddii la fiiriyo oo sodoqda wiilka hooyadiisa iyo gabadha hooyadeeda, wiilka hooyadiisa aa dhib badan, sidee u aragtaa arrintaas?
Walaahi muu malaynaya, ani sodoh fiicana qabaa, alxamdulilah.
Adi sodoqdaada ma soo dhaweyn lahayd ama waa fiijin lahayd mar kale aan ku
Soo dhaweyn lahaa weli kala hilaa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leeyahay dadkana daawanaya?
Haye walaal macaan.
Dadkana daawanaya maxaa leedahay?
Sodohdaada waa hooyadaada oo kale, waa inaa la soo dhaweeyaa, sharaftaa weli. Thank you walaal.
Adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga Bashiir baa la yidhaha Cabdi.
Bashiir Cabdi, maanta su'aala dadka weydiinaynaa.
Waa garta.
Su-aasha maanta waxay ku leedahay, waxaa la yidhi gabdhaha waxay sheegeen sodoqdooda inay guriga imaan kareen ama adiga hooyadaada in hadday imaanaysana amar loo qaadanayo oo la dhahayo in hooyadeeda keen rabaa. Sidee u aragtaa arrintaas? Sidee u aragtaa adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa maadaama ninka guriga naagta ninkaba, naagtana waa guriga hooyadood, odagana guriga mas-uulka asagay saaran tahay.
Aad iyo aad.
Naagta waa naag la qabo, mas-uuliyad baa saaran.
Aad iyo aad.
Ninkana mas-uuliyad baa saaran. Saas darteed annaga dhaqankeenna Islaamka ama dhaqanka Soomaalinimada meel ay uga jirto ma jirto.
Aad iyo aad.
Dhaqankaas waa dhaqan kaleoo lasoo guuriyo, meelo kale laga keenay.
Aad iyo aad.
Dhaqan annaga aan leenahay ma ahan, diinteenna iyo shareecadeennana ma dhigayso.
Aad iyo aad.
Waxa weeye ninka ay leedahay hooyada lama keenayo.
Aad iyo aad.
Waalidku waa asaga qof la leeyahay, maxaaba asaga waalidka dhalaba asagaaba la leeyahabe.
Leeyahay.
Nin la leeyahay maxaa loo diidi karaa? Marka taas waa qalad meesha ka jira, because waxa weeye labada waalid xataa waxay noo sheegaysaa diinteena haddii ay macnaha naagtaas labada waalid waxayba dhihi karaanba ay leeyihiin ninka naagta qaba orod iska bax oo orod fur. Xaq bay u leeyihin inay ka furaan ee yidhaahdaan naagtaas annaga ma rabno. Marka dee waa waxyaabaha soo kordhay ka mid tahay, wax hore u jiri jira maahan, waana arrin aad khatarteeda u laha, wax fiican maahan arrinkaas, because ninkay leedahay waalidka ima keeni karta. Ninka laftigiisa meeshay ku aragtay ninka marka hore waaba la leeyahay, labada dhashaaba leh. Waxa waalidkana ama waalidka gabadha labada dhasha wax iyo aabbaheed hooyada ama ninka aabihiis hooyadiis, labadaba wax korkortan kali kara ma ahan, oo waalidka waa waalidba, wax korkortan ka gali karan ma ahan.
Si fiican.
Wax dhaqana ma ahan, wax diinteena sheegaysana ma ahan. Waa arrin aad u xun.
Aadaa u mahadsantahay adigana. Soo dhow.
Ayo,
Magaca ka bilaabay.
Sucaade Cabdiwahaab Maxamed.
Sucaada Cabdullaahi, anigana Xanadaa liidhaa. Maanta su'aalaha dadka weydiinaya. Su-aasha maanta dadka weydiinayna waxay ku leedahay, gabaraa waxaa tiri aniga sodoqdeeda gurigayga ma imaan karto, hadday imaatana aniga amar la ii qaadana. Arrintaas sidee u aragta adiga?
Arrintaas aadaa ugu xuma.
Aad iyo aad.
Sida hooyadeyda aan ula dhaqmi lahaa ayaan sodohdeyda ula dhaqmaya.
Aad iyo aad.
Haa.
Adig ma samayn lahayd? Waxay dhahday gabadhaas ama ay gabdho badanba ay aaminsan yihiin sodoqda oo wiilka hooyadiis in ay guriga duminaysa. Arrintaas sidee u aragtaa?
Aaminsani ani arrintaas. Sodohdaadan sida adig ka dhigitid le waaye, sida hooyadaa oo kaleeto hataa u dhaqaaleysid, waxaa waaye wax ka wanaagsan male taas. Haa.
Gabadha arrintaas ka soo yeertay maxaa fariin oo u diri lahayd?
Gabadhaas waxaa arrintaas fariin ugu diri lahayd, ayada wiilee dhashay, wiilkeeda hadhow ma rabto in guriga laga ceyriyo, aday ayadaba ma rabto. Wanaagga ayada loola dhaqmi lahaa in ay ugula dhaqantaa fiican.
Waxay tiri labada sodoq markay isku imaadaan, tan gabadha iyo tan wiilka hooyadiis, waxaa xunaa la yiri tan wiilka hooyadiis. Sidee u aragtaa arrintaas?
Maya, arrintaas aadaa ugu xumaa. Haa.
Labada dhinacba okay baa leedahay.
Labada dhinacba okay. Sodohdaa sida adig ka dhigitid haddaa u naxariisatid, qof kasta waxaa waaye naxariista leh waay. Haddaa u naxariisatid, madaxa ilaa umarisid oo dhaqaalaysid ood kacsiis, caano siisid oo soo dhaweysatid, gabadheedoo kale aa u noqotid, wax ka wanaagsan male.
Taas haddayba dhacdo, adi ma samayn lahayd adi ahaanta?
Ani ma samayn lahayn, gabdhahaygana ma kula dardaarmayo midaas. Haa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay dadkana daawanaya ama gabadhaas haddii muuqaalkan daawanaysa?
Gabadhaas hatay muuqaalkaas daawanaysa, ayada wiil way dhashay, arrintaasna inay ka qoomameysaan fari lahaa aniga.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhow adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga buu Xaliim Sacdiyo.
Sacdiyo.
Yaha.
Sacdiyo, maanta anigana su'aala dadka weydiinaya.
Haye.
Su-aasha maanta dadka waxay ku leedahay, waxaa la yidhi gabdhaha waxay dhaheen sodoqdeeda gurigay ma imaan karto, hadday imaatan anaa liiga amar qaadana. Sidee u aragtaa arrintaas?
Ani ra'yigayga haddaan ka dhiibto, sodohdayda gurigayga way imaanaysaa, sababtoo hadday iida ahayn wiilkaa lama dhaleen. Haa.
Maxaa dhihi lahayd gabadha arrintaas ka soo yeertay?
Gabadhaas waxaan dhihi lahaa arrinkaa way ku qaldan tahay, hana ka laabato, sababtoo haddaysan hooyada ahayn wiilkaa lama arkeen. Haa.
Saas darteeda fariintaas u dira.
Haa, hooyo waa hooyo, tii adi ku dhashay tii wiilka dhashay. Hooyo haddaysan ahayn adduunka
Labada hooyo haddii isku imaad, waxaa la yidhi tan gabadha aa wanaagsan oo tan odayga ma wanaagsan.
May, waa qalad. Qofka shakhsi ahaantiisa hooyaday ani way xumaan kartaa, waxaa dhici kartaa wiilka hooyadiis inay fiican tahay. Farahaasay u simneenay dadkana u simneen. Haa.
Waa mahadsan tahay.
Waa qof wanaagsan, hooyaday camal leh waay.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Haya abu, waa mahadsan.